Shirarkii Garaawe 1 iyo Garaawe 2 ee ka dhacay magaalada Garaawe, waxaa jiray in magaalada Muqdisho lasoo laalay oo la yiri wax xuquuq ah oo ay maaragtay ay leedahay oo dowlad goboleed ah ama xuquuq kale ah male, waa meel bulshada wax qaybsatay ee dowlad goboleedyada kale ay wada leeyihiin. Magaalada hadda 90-kii ilaa hadda sarwaalaa la qaatay, daaraa la dhisay, saraakiilaa layahay, agaasimayaala layahay, guddoomiyaal degdegmaya, laakiin marka aad gudaha u galo 90-gii iyo hadda maskaxda waa isku mid. Puntland ma ahayn gobollada dhaqaala laga keeno, qofka loo bedelana waxaa loo qori jiray gunno, laakiin dadka taksiga bixiya, canshuurta bixiya, adeega warshadaha ka shaqeeya, wax soo saar ka soo shaqeeya, dadka gobolka Banaadir bay ahaayeen. Gobolka Banaadir xaaladda uu ku sugan yahay inuu samaysto lacag isagu uu leeyahay. Waad ogtahay gobolka Banaadir waa deganta maanta, dadku sidee ku nool yihiin lacag la'aan darteed. Muqdisho Puntland inay soo dhoweyso maahane waxba uma geysato. Wax Muqdisho laga qaadaa Puntland la geeyaa weligeed.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban oo ku saabsan maqaamka magaalada Muqdisho. Wareysigan waxaa marti inoogu ah Professor Axmed Wiish oo raadiya ama u ololeeya maqaamka magaalada Muqdisho. Professor, ee kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxay tahay, muxuu yahay yani maqaamkan ayaad inta badan aada raadiso? Haddii yacni la helana, sidee ayaad is leedahay yacni waa ay ku qaybsan karaan ama waa loo qaybin karaa magaalada Muqdisho?
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn horta waa dhowahay, waxaana aada ugu mahadcelinayaa telefishinka Ogaal, dhammaan qeybaha maaragtay kala duwan ee warqabadka iyo maaragtay kamerasmaanka, sida ay maaragtay ay u xiriiriyaan dadweynaha iyo maaragtay dowladda iyo una kala gudbiyaan baahiyaha dadka laftirkoodu ay kala qabaan inay ogaadaan. Run ahaantii gobolka Banaadir xaaladiisa, maqaamka ee gobolka Banaadir, maqaamku wuxuu bilowday waqti dhexe, laakiin wax ka qabashada gobolka Banaadir muddo dheer ayaan soo waday. Waxay ugu dhalatay wax yar kadib markii dowladdii dhexe ay burburtay, taasoo aan dareemayay in magaaladu ay u baahan tahay meelo badan in wax laga qabto, kuwaasoo maaragtay ku koobnaa dad badan oo dhalinyaro ah oo magaalada maaragtay yimid, oo ayaga laftirkiisu wax ka qabasho iyo dib u dejin iyo magaaleyn u baahnaa, ilaalinta hanti badan oo adeega dadweynaha maaragtay ama waxbarashada ama caafimaadka ama maaragtay dhaqaalaha lahaa. Arrimahaas oo dhan ayagoo jiray, waqtigii markaa jiray ma mashabahaynin in aanu maaragtay wax ka qabanno ama maaragtay aan wax ka qabto, laakiin run ahaantii ficilkii iigu horreeyey aan dhihi karo maaragtay waad ku dhaqaaqday wuxuu ahaa xilligii magaalada ay Green Line-ka wixii la oran jiray ay qaadeen maxaakiimtii, dadkii reer Muqdishona ay mar kale walaaloobeen, nabadii ay maaragtay bilaabatay, dadku ay fahmeen in walaaltinimada iyo nabaddu ay maaragtay qiimo weyn ay leedahay. Waqtiga ayada ah dhowr mashruuc ayaa maskaxdeyda ku jiray. Waxaan bilaabay inaan markiiba ugu hormariyo mashruuc biyogelin oo ka taabagala magaalada Muqdisho, kabacdina korontada iyo waxbarashada iyo waxyaabihii ka dambeeyey oo dhan si maaragtay tartiib tartiib ah loogu gudbo. Xaqiiqdii haddaan ku tuso, kan waa markaa map aan dejiyey oo aada u jeedid oo anigu aan qoray, oo markaa kombiyuutarada iyo waxaasu ma jirinin, kuwaasoo markaasi ayagoo aan doonayay inaan campaign u galo in magaalada Muqdisho mar kale ay ka shaqeeyaan biyaha oo biyo nadiif ah oo dadweynuhu uu ka cabo. Runtii waqtigaas aan waxaan diyaariyey oo ahayd waqtigii aan islaha waa ku habbooneyd, oo ah waqtigii nabadii ugu horreysay ay dhalatay oo dadku isdhex galay oo dhaga yeeshay. Nasiib darro, sidaa ogtay, haddana burbur labaad ayaa magaalada ka dhacay oo ciidamadii Etoobiya ayaa yimid oo waxaa galay hakad. Intaa wixii ka dambeeyey, xaaladda aan magaalada Muqdisho aan maaragtay ii sheeg aan kula tacaalayay waxay ahayd mid ayadu markaa isbebedelaysa oo la soconaysa waqtiyaba meesha uu marayo, sababtoo xaaladdu markii hore dagaal bay ahayd, Markii dambe maaragtay waqtiga aan ku talagalay inaan mashaariicda bilaabo ayay ahayd. Kabacdina waxaa la galay wax wada qaybsi oo ah waxa hadda uu ka soo jeedo maqaamka gobolka Banaadir. Runtii intaa wixii ka dambeysay waxaan aad iyo aad ayadana aan ugu jiray oo aan rag badanna la qaybsanayey, meelo badan u tegey, shirar badan uga qayb galay, kuwa qaasa aan macnaha anigoo aan iskay u fuliyey oo halkaanba aan laba jeer aan ka sii daayey oon uga hadlay maqaamka gobolka Banaadir. Waxay ahayd waxbaa la qaybsaday oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay ay lahaayeen mudnaanteeda iyo sharafteeda iyo waxqabadkeeda dhaqaale iyo xoog iyo difaacna ay lahaayeen dadka reer Muqdisho. Laakiin aan dadkii reer Muqdisho wax tixgelina iyo wax xuquuq ah maaragtay aan laga siin. Sida aan malaynayo inaad la socoto shirarkii Garaawe 1 iyo Garaawe 2 ee ka dhacay magaalada Garaawe, waxaa jiray in magaalada Muqdisho lasoo laalay oo la yiri wax xuquuq ah oo ay maaragtay ay leedahay oo dowlad goboleed ah ama xuquuq kale ah male, waa meel bulshada wax qaybsatay ee dowlad goboleedyada kale ay wada leeyihiin oo ayagu ay maaragtay ii sheeg ay ka talinayaan maaragtay maqaamka ay yeelanayso. Maqaamka halkaasuu ka yimid. Ogow meeshaas yase kaasoo hoos bixin, maqaamka waxa ka talinayo waa xildhibaanada labada aqal. Xildhibaanada labada aqal Muqdisho kuma jirto, ka mid maahan, oo Muqdisho sidaa og tahay xildhibaanada labada aqal kuma le matalaad. Sidaas aawadeed waxaa ka tashanaya waa dowlad goboleedyada wadanka ka jira xildhibaanada ka yimid iyo Somaliland xildhibaanada ka yimid. Marka meesha xaqiraad xataa ayaga aan wax la weydiinaynin ayaa maaragtay ayaa meesha ka jirtay. Waxyaabahaas oo dhanaa kamid a dagaaladaas marka dhibaatada keenayna kamid a awoodda wada qaybsiga ayaa kamid a waxyaabihii igu dhaliyey. Dayac ka yimid dowladda xaggeeda ayaa markaasi ayaduna waxyaabaha aanu dhowr jeer ka hadlay kamid a. Waxaa kamid a in badan oo iyaduna waxgarad Puntland ay ka hadleen magaaladan oo ay ku diidan yihiin xuquuqdooda. Siyaasiyiintaas oo iskugu jiray kuwo heer federaal kusoo shaqeeyo, prime minister iyo wasiiro ay kamid ahaayeen, iyo kuwo macnaha deegaanka Puntland ay ku koobnayeen. Runtii sidaas ayay iigu dhalatay oo maaragtay aan usoo daba socday waktiga dheer, inkastoo hadda maaragtay shaqada shala soo yeertay aan aada ugu faraxsanahay. Marka bilowgeedu horta arrinteedu halkaas ayuu ka yimid.
Hadalkaaga waxaa ku jiray in dadka reer Muqdisho yacni mashruucaad ka hadashay oo biyo nadiif inay helaan. Hadda ma kula tahay shacabka Muqdisho waxa ay isticmaalaan inuusan ahayn biyo nadiif ah? Maxaa kula tahay?
Xaqiiqdii nadiif iska dhaafe, inaad cabtana iska dhaafe, inaad xataa ku mayrato ama wax ku karsato ayay maaragtay ayay halis u yihiin. Waa berkado dad samaystay. Haddaad dhadhamiso u dhabagasho biyaha marka qasabada ama tubada laga furo, waa dhanaan, cusbadoodu ma qiyaasna. Meelo ka mid ah qaarkood waxaa ku jiri karta bacteria haddii maaragtay faydhowr saxa oo laboratory oo geliyo. Waxaasoo dhan waxaa ayadana macnaha meesha yaalla keligeed maahan. Ayada example baan usoo qaatay ama tusaale, magaalada oo dhan waxyaabihii ay qabsan lahaayeen oo maaragtay ii sheegay ay ku adeegan lahaayeen ayaa ka mid ah. For example, magaalada marka laga yimaado Garaawe 1 and Garaawe 2 hore kugu sheegay, ama Garaawe 1, Garaawe 2, intaa ka bacdi ayagu isma maamulin oo dadka magaalada Muqdisho waxay ahaayeen dad laga baangareeyey ama laga joojiyey inay iyagu afkaartooda ay isticmaalaan oo maskaxdooda wax ku qabsadaan oo waxa ay doonayaan ay maaragtay ay ku qabsadaan. Marka meesha waxaa dhabarka u ritay mas-uuliyaddaas oo la wareegay dowladda federaalka ayay ahayd, oo waxaa la yidhi adinku annaga ayaa inka wakiila. Mushkilaadkii marka meesha ka yimid oo dayaca aan u baxshay dowladda federaalka uga yimid ayaa ka mid ah. Dayacada kaga yimid dowladda federaalka maxaa ka mid ah? Adiga qaaday dadkan mas-uuliyaddiisa oo yiri adigu ka mid maahi dowlad goboleedyada. Waa inaad marka ku xisaabtanto, dowladda federaalka ay ku xisaabtanto in meeshan dad bini aadama ay ku nool yihiin, dadkaasuna ay u baahan yihiin in la ilaaliyo iyo in xuquuqdooda maaragtay iyo hantidoodaba la difaaco. Sidaas aawadeed magaaladan dhimashooyin badanaa ka dhacay, Hanti fara badanaa ku gubatay, barakac fara badan ayaa ka dhacay. Waxaa jira ood arkaysaa gubasho badan oo hanti gubanayso. Hantidu maxay la gubanaysaa? Waa in dowladdu ay baarto. Suuqyaa gubanaya maalin walba, baaba baa ku dhacaya. Hal masalo kuma gubayaan. Korontada laftirkeeda magaalada ku jirta waxay la mid tahay biyaha, ma ahan mid ayada laftirkeedu leh quality ama macnaha safety ay magaalada maaragtay ugu jiri karto. Waxa weeye xash yar, waa yar ah ama fiilooyin yar ah oo marka iyagu kululaadaan maqaarka dusha ka saaranna oo kululaanayo oo qarxayo, islamarkaana jingada ama wixii kale oo gubanaya oo dab ku qabsan karo hadday gaadhaan samaynaya gubasho. Waxyaabaha ay u gubanayaan suuqyadu ama guryuhu ayay ka mid tahay. Waxyaabaha kale oo aan la ilaawi karin waxaa ka mid ah magaalada intaasoo dowladood baa ka jirta. Runta marka laga hadlaayo, dowladahaas qof walba micnaha waxuu rabo keenaa. Ka soo qaad dhismayaal baa magaalada ka socda. Magaalada dhismayaasha ka soconaya waa inay magaaladu isku nooc ay u dhisato. Waa inay magaaladu marka ay dhismayso guryaha dhaadheer oo dhismaya iska dhis iyo waxaa rabto ma ahan. Waxaad maqlaysaa dhismaha Jarmalka, dhismaha Faransiiska, dhismaha qurbaha, dhismo badan. Ka soo qaad guriga dabaqa ah ee maanta magaalada Muqdisho ku yaala ee dab uu ka kaco ama qofku dhex jirado, marka ay soo dhaqaaqdo ambalastu ama ay soo dhaqaaqdo maaragtay dabdamisku uu soo dhaqaaqo ama booliisku soo dhaqaaqo, guriga waa inay toos u garanayaan saddexdaasi furaha albaabka hore meesha uu yaallo. Micnaha guri kasta oo kamid a waa inuu leeyahay furo master maaragtay key ah oo boolisku inta yimaado uu qofka ku jira gudaha ee u gurmanayo uu ku furan karo albaabka hore ee dabaqa. Ma aha inuu gargaraaco, ma aha inuu sugsugo. Macnaha dabdamisku marka uu yimaado ma aha inuu macnaha lambaro taataabto, waa inuu jiro meel uu ku jiro furo fura gurigaas oo la yaqaano. Guryaha oo dhan ay isku si wejigoodu uu u dhisan yahay, waa standard oo maaragtay qasab ah, oo macnaha ninkan dabdamiska ah uma imaanin inuu meelaha is istaago, inuu macnaha dad wacwaco, laakiin shaqo ayuu u soo dhaqaaqay emergency ah. Ninka booliska ee ambulance siday usoo dhaqaaqeen inay istaagaan looguma talagelin, inay qof permission ka qaataan oo fasax ka qaataan inay guriga soo galaanna looguma talagelin. Waa inuu albaabka meesha laga soo gelayo ay leedahay fure oo la yaqaano, inta yimaadaan oo ay kala baxaan ay ku furi karaan gurigaas, oo ay haddii dabdaminayaanna ay dambi karaan, hadday qof ka soo saarayaanna ay ka soo saari karaan. Ma dhacdo qof walbaa waxa uu rabo ayuu dhisaa, waana qalad ay mas-uuliyaddii magaaladan ay qaaday madaxda dowladda federaalka ah. Waxaa ka mid a booyad baa timid dabdamis. Booyadda dabdamiska markay timid oo gurigii dabkii ay la dagaalantay, dagaalankii dabka ay la dagaalantay, biyihii baa ka dhammaaday, way noqotaa, biyay raadinaysaa. Waa inuu gurigan dabaqaahi waa inuu leeyahay tubo loogu talagalay dabdamisku marka uu yimaado inuu biyo ka qaato. Maaha dabdamisku inuu u noqdo biyo maaha oo u noqdo maaha. Macnaha ma sugaya dabku, ma u istaagaya? Maya. Macnaha ninka samaynaya standardka waddanka waa in lagu sameeyo. Kuwa biyaha dowladda federaalka waa inay khasabadaa samayso oo biyuhu ku socdaan, oo cidda biyaha guriga siinaysa ay maaragtay ku qasban tahay inay tubadaa biyo ay maraan oo dabdamisku ay maaragtay ay demiyaan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa ka mid a.
Aqoyahan, aan ka dhexgalay hadalkaaga.
Aad iyo
Waxaa sheegtay in loo baahan yahay yani in standard laga dhigo oo heer sare la geeyo. Marka tusaale ahaan guriga la dhisaayo in furo gaara meel loo dhigo oo hadhowdii marka guriga dab uu ka kaco, qoladii dabdamiska hadday imaadaan inay halkaas ka heli karaan. Soomaaliya iyo caalamka kaleba isku mid maahan xaaladaha dalka ka jiro, waad ogtaa, waa la socotaa. Ma jiro qof guri iska leh furaha meel dhiganayo oo la wada og yahay. Hadhowdii soo lagama yaabo in tuugo ay soo galaan meesha, furahaasna ay la baxaan oo waxyaabo kale meesha ka imaadaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Dowladuhu ma laha standard ay wadaagaan oo fikirkaa sax maaha, laakiin dowlad walbaahi waxa ay leedahay xaaladeeda sida ay u xalinayso inay iyadu la timaado. Waa run, su-aal wanaagsanna waaye su-aasha aad u weydiisay, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Laakiin waxaan kuu sheegaya xaaladda aan kuu sheegay mar walba waa in la fuliyo, ma ahan mid laga wareegsan karo in la fuliyo. Naf Iyo hanti ayaa la badbaadinaya. Laba dariiqo ayaa marka bannaan, laba dariiqo ayaa bannaan, waxayna ku xiran tahay mid ka miduhu dowladda federaalka, midda labaadna waxay ku xiran tahay mulkiilaha guriga. Laakiin mulkiilaha guriga tiisuna waa inay dowladda federaalku ama gobolka Banaadir laftirkiisa, gobolka Banaadir buu noqon karaa meelo qaarkood oon ka isticmaalayo dowladda federaalka sidii mas'uuliyadda loo qaybsado. Labadaa qaybood waxay tahay: kow, guri walba in loo sameeyo box bannaanka ku yaalla oo albaabka meel la yaqaana kaga yaalla, oo furahiisa ay haystaan debdemisyada iyo booliska iyo maaragtay ambalasto, oo ah furo key master baa la yidhaahdaa. Furahaas wuxuu furayaa meel kasta oo boxkaas ka mid ah, oo markaa waxaa haysan kara debdemiska oo maaragtay laga saxiixaya warqada safety oo dad loo dhibayo, xafiis lahuba dhigayo. Booliskuna waa sidoo kale, waa inuu haysto. Marka boxkaas waxaa furi kale oo keliya oo xaq u leh inay furaha haystaan, xataa dadka guriga degan uma haysanayaan. U fiirso, blockgan dheer oo towerka dadka degan iyo mulkiilaha gurigu ma haysanayaan furayaashan emergencyda, laakiin saddexdaas ayaa haysanaysa. Haddii kale gurigu security leeyahay oo gurigaas securitykiisu oo waardiyaha oo meel ku leeyahay, waa inuu yaallo furahaasi security oo securityka uu hayo, oo meel uusan raadinaynin, oo markii loo yimaado la yidhaha keen furaha emergencyda oo ka soo qabanayo inay taallo. Labadaa dariiqa wax lagu xaliya adduunka o dhan aad sheegaysa, waddan walbana labadaa dariiq ayuu mid u isticmaalaa, ama kan dowladdu ay wadato oo iyagu ay dhahaan in gobolka Banaadir dowlad goboleed laga sameeyo iyo inay caasimad noqoto isku mid ma noqonayno. Marka annaga waxaan offer garaynaynaa degaan laga dhigi karo caasimad, ama waxaan ka diyaari karnaa gobollo kale ayaanu ka samayn karnaa. Marka waa dhabiil noocaasa, laakiin ma ahan in magaalada Muqdisho ay Puntland wax u geysatay, ay dhib u geysatay. Muqdisho Puntland inay soo dhoweyso maahane waxba uma geysato. Wax Muqdisho laga qaadaa Puntland la geeyaa weligeed. Waxaa ka mid ah markii dowladdu jirtay, Puntland ma ahayn gobollada dhaqaala laga keeno. Qofka loo bedelana waxaa loo qori jiray gunno, laakiin dadka taxiga bixiya, canshuurta bixiya, adeega, warshadaha ka shaqeeya, wax soo saar ka soo shaqeeya, dadka gobolka Banaadir bay ahaayeen. Marka waa falsafo qaldan oo maaragtay nooc kale ah fikirkaas ay qabaan mas'uuliyiinta reer Puntland.
Aada maasanta aqoon-yahan. Dhinaca kale, xilligii Farmaajo waxaa jirtay in uu siiyey 13 kursi oo gobolka Banaadir, oo uu kala jeeday in yacni xildhibaanadaas ay matalaan gobolkan, maadaama gobolka uusan lahayn xildhibaano matalaan. Ma ku saxnaa xilligaas madaxweyne Farmaajo? Muxuuse u dhaqan geli waayey in 13-kaas kursi ay baarlamaanka labadiisa aqal ay ku yeesho gobolka Banaadir?
Action ahaan ama shaqo ahaan in Farmaajo sameeyo, maadaama uu madaxweynihii qaranka yahay, asal ahaan wuu ku saxnaa. Laakiin qaabka meesha ku jira wuxuu ahaa inuu si toosa ugu bareero oo ugu bareero inuu gobolka Banaadir uu ka dhigayo dowlad goboleed buuxa oo xuquuqda dowlad goboleedyada leh, oo saamiga dad ay wax ku leeyihiin dhuleed laga hadli karo, oo dadka magaalada joogaahi ay ayagu markaa waxa ka maqan ay sheegan karaan. 13-ka kursi oo sheegayna, dee macnaha dadka reer Muqdisho wax u qalma ma ahayn inuu baarlamaan buuxa oo maaragtay gobolku yeelo kalo oo dadka deegaanka kala tasho inuu soo gudbiyo ayay ahayd. Laakiin dee ma dhamma 1%, 13 representative u ah gobolka Banaadir. Dadku macnaha u fiirso imisaa ka yimaada dowlad goboleedyada kale ee macnaha aan dhammayn, populationkooda uusan dhammayn 10% oo dadka Muqdisho degan ah. Ogaaw, Soomaaliya one third, saddex meelood oo meel, waxay degan tahay Muqdisho. Marka Soomaaliya, Muqdisho waxay leedahay dowlad goboleedyada dadka u wakiilka ah oo lagu dhufto saddex, means any number of the maaragtay representative oo gobollada kale leeyihiin times three ayay yeelanayaan. Marka 13 macnaha wax laga hadlo ma ahayn, qaabka uu u marayna oo wax u dejiyena ma ahayn, laakiin si raganimo leh oo madaxweynenimo leh Oo maaragtay cadaalada inuu u maro oo dowlad goboleedka ugu dhaqwaaqo ayay ahayd. Waxyaabaha u suurtoobi weysay taas su-aal aada u adag ma ahan, waa qof kasta oo iska fahmaya siyaasad adag oo loolan ah oo markaa isdhegaysi aan ku salaysnayn ee survive ah oo ayaa jirtay, oo ilaa hadda aan dhihi karo macnaha doorashada soo socota laftirkeeda way soo noolaan kartaa, oo waa qasab in lasoo nooleeyo, oo meelo aan laga gudbi karin ayaa ku jira oo aan ka hadli doono annagu maaragtay dadka aqoon-yahanada siyaasadduba inay ka hadlaan ay tahay, sababtoo ah waxaa ku jiray in assassination oo maaragtay oo isticmaalay ninka la yidhaahdo Farmaajo oo ku dili tegay maaragtay laba madaxweyne, madaxweynaha hadda jooga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif, sida ay iyagu oo laba madaxweyne soo maray oo waa beentiin aan la dhihi karinin. Marka ninka assassination laba madaxweyne ku dili karay inuu haddana madaxweyne u soo noqdo oo yidhaha dalkiiaan hogaamin ah oo xorriyo ku noolaado oo bilaa xisaab ku noolaado oo bilaa maxkamad ku noolaado oo mushaar ku qaato oo xildhibaan laga dhigo, waxyaaba aan maaragtay aan macquul aan noqon karin waaye. Marka iyada qudheeda waxyaabaha hadda gadaal iyo yaallaa oo maaragtay ii sheeg aan ka hadli doono haddii waqtigu noogu samaan waqtiyada badan, sababtoo ah hadda fiiriso waxa gobolka Banaadir ka maqan, ralli ahaw, ma ahan maqaamka oo keliya. Sidaan hore kugu sheeg, waxay xaq u leeyihiin inay dastuurka wax ka qortaan, waxay xaq u leeyihiin inay dhaqaalaha waddanka wax ka dejiyaan, waxay xaq u leeyihiin inay masiir kasta oo waddanku oo la gaarayo oo dowlad goboleedyadu ay soo fadhiisanayaan iyo xisaabtooda intay soo xisaabtamaan inay yimaadaan, sababtoo ah gudoomiyaha madaale ama gudoomiyaha way tagaan, laakiin afkaartii dadweynaha ma wadaan markay tagayeen, oo dadkii maaragtay deegaanka lahaa waxaanay ay ku soo heshiyeen ma wadanin. Dhinaca kale u fiirso, anigoo hadda aan mushaari aan ahayn oo aan dowlad u shaqaynin, inta halkan ku qoran haddaa fiiriso waa 40 page waay oo ka qoran dastuurka keliya, qaladaadkiisa, saxitaankiisa. Anaa isfangareey oo qarashka ay ku baxday anigaa baxshay, waqtiga ay ku baxday aniga ayay iga baxday. Waana damac aan u arko in aan xaq u leeyahay dalkayga waxa ka jira inaan maaragtay la socdo, aan maaragtay wax ka iraahdo. Marka waxyaabaha gobolka Banaadir ka maqani ma ahan maqaamka oo keliya, laakiin waa unit ka mida waxyaabaha ka maqan.
Waxaan ku weydiinaya, aqoon aad mahadsan tahay, ujeedkaad ka leedahay in Muqdisho maqaam ay hesho maxay tahay? Ma waxay tahay inaad xilka hadhowdi haddii maqaam ay hesho inaad xil aad ka raadiso oo madax aad ka noqoto, mise waxay keliya ku kooban tahay ujeedkaagu in dadkan shacabka ah ee Muqdisho jooga ay helaan maqaam?
Gobolka Banaadir anigu marka aan ka hadlayo waa ka weynahay xil oo xil ama aan ka qabto ama yaana ka qaban, laakiin wuxuu ku salaysan yahay mabaadii buu ku salaysan yahay. Waana sababta aan 30 sannadood ku dhowaad aan anigu aan u daba socdo oo xaalad walba oo gadoonta aan gadoomayo aan maaragtay uga dabagelayo. Maxaa yeelay dowladnimadii dalka Soomaaliya meeshay ka baxday haddaan dib layskugu soo celin waayahay. Marka maadaama ay meesha ay ka baxday, waxaan u baahanahay in la helo dowlad shaqayne oo dadka u adeegaya oo gobolka Banaadir ka jirta. Mabaadii aniga gobolka Banaadir dhinacaan iyo dhinacaan 30 30 kilomitr ka badan uma dhaafin da'da aan ahay. Magaaladan Balcad iyo dhinacan Afgooye, magaalada meel kalena uma socdo, oo waa deegaanka aan noocaas oo dugsigan hadda igu dhegan oo maaragtay lambar 4 ku yaalo farsamada ayaan dugsiga sare siddeetaniyaadkii aan kaga baxay, oo maaragtay haddaba maaragtay waxa maylka ka yar ay ii jiraan, waa meesha aan ku nool. Marka mabaadii ayay ku salaysan tahay. Magaaladu in la hormariyay u baahan tahay, qaababkii dhaqaale in loo dhisay u baahan tahay, hay'ado dowladeed oo sida dowladda u shaqeeyo, maadaama aan dowladdii dhexe ay meesha ka baxday u baahan tahay dowlad intay lahaan jirto oo dhan in gobolka Banaadir loo sameeyo u baahan yahay, adeeg caafimaad in loo sameeyo u baahan yahay, waxbarasho, adeeg waxbarasho in loo sameeyo leeyahay, hoggaan dhismo in maaragta loo dhiso u baahan yahay, hoggaan horumarineed in loo dhiso leeyahay. Dhammaan intii dowladu lahaan jirtay oo dhan ayaa gobolka Banaadir inuu khaas u yeesho u dhisto oo u baahan yahay. Waxaan kale laga boodi karin xataa gobolka Banaadir xaaladda uu ku sugan yahay inuu samaysto lacag isagu uu leeyahay Waad ogtahay gobolka Banaadir waa deganta. Maanta dadku sidee ku nool yihiin lacag la'aan darteed? Inflationku xaggou marayaa lacag la'aan daraaddeed? Shaqo la'aantu xaggey maraysaa maantay? Jaamacadaha ka wada baxdeen dhalinyaro, waxaa wadatiin master haysta kala duwan, professional oo dhaqaatiir oo injineera oo waxbartay baa tihiin. Maanta suuqa markaan marayo, dhalinyarada dhan waxay kusoo shumaysaa inay hadda maaragtay social mediaga ay bartaan oo maaragtay kaamerooyinka iyo sawirada sida loo qaado ay bartaan oo ay nolol ka raadiyaan. Marka nolosha noocaasa in la qaabeeyo oo dalkii aanu u qaabayno oo warshado la rakibo oo beero la rakibo oo dadkii nolol loo rakibo oo dadka xataa u fiirso. Dadka laftirkooda waxay u baahan yihiin in dib celi lagu sameeyo. Dadku sidii ay 90-kii u yimaadeen ayay weli u socdaan, u dhaqan yihiin. Runtan kuu sheegaya, dadku waa yimaadeen, dhalinyaro iyagoo ahay yimaadeen, iyagoo magaaladii qasan oo maaragtay biyo tuur oo maaragtay biyo maaragtay ka dhacay meel toga oo soconayay yimaadeen. Dowlad ma jirin, maamul ma jiro. Sidii ku barbaareen, sidii ku guursadeen, sidii ku dhasheen, sidii u socdaan. Magaalada hadda 90-kii ilaa hadda sarwaalaa la qaatay, daaraa la dhisay, saraakiilaa la yahay, agaasimayaala la yahay, guddoomiyaal degdegmaya. Laakiin marka aad gudaha u galo 90-gii iyo hadda, maskaxda waa isku mid, rumaysnaanta waa isku mid. Marka waxyaabaha aanu doonayno inaanu qabanno, xataa dadka inaanu dejinno oo maskaxdooda dejinno oo dadkii xataa maaragtay dhaqan celin lagu sameeyo ayay u baahan tahay. Marka ma ahan mid xildoona ku salaysan oo macnaha aniga aan leeyahay xil haddaan raadinayo, dee dowladdan waa ka raadi lahay, meelo kale waa ka raadi lahay, kaligayaan u soco lahay oo naftayda keliyahan wax u raadi lahay. Laakiin iminka 5 milyan iyo in ka badan ayay ku salaysan tahay aragtidaydu in la badbaadiyo oo maaragtay dhinac walba laga badbaadiyo.
Aada u mahadsan daawadayaalkaasna waxa uu ahaa Professor Axmed Wiish oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waraysigan waxaa ku saabsanaa maqaamka magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono waraysigan mid lamid ah, sidaasi nabadgelyo.